Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageerayo musharaxiinta kasoo jeeda degmada Tuli Guuleed iyo maamulka magaalada Jigjiga ee xilalka baarlamaanka heer qaran iyo heer deegaanba, waxaana kasoo qayb galay odayaal dhaqameedka, dhalinyarada, hooyooyinka iyo aqoon-yahanada. Ugu horreynna waxaa hadalka qaatay xildhibaanada u sharaxan heer qaran iyo heer deegaanba.
Waxaan halkan isku soo taagnay oo ay xafladeennani maanta daarayd in aynu shaacinno oo aynu tilmaanno in shacabku ay dooran karaan qofka ay iyagu doonayaan, in shacabka qalbigooda iyo maskaxdooda waxa ka soo guuxaya ee ku jira aan keenno dibadda. Taasi ayaa kaliftay inaan maanta idinsoo hor istaagno, idinka dalbanno inaadna taageertaan. Magacaygu waa Kamaal Sheekh Maxamed Xuseen. Waxaan u taaganahay oo aan u ordayaa in aan matalaad run ah ka sameeyo shacabka deggan goob doorashada Jigjiga laba la yidhaahdo. Gaar ahaan waxaan tilmaamayaa shacabka deggan degmada Tuli Guuleed in aan u noqdo shacabkiinani hor fadhiya, in aan u noqdo matalaad run ah oo aan ahayn matalaad isxambaar ah inaan u noqdo. Waad mahadsantihiin, mudanayaal iyo marwooyin, inaan u istaago inaan ka mid noqdo.
Mahadnaqno xorriyatul qowlka cidda sababto ugu horeyso hogaaminta xukuumaddan hogaaminaya Mustafa Maxamed Cumar. Intaa ka bacdi, walaal, anu waxaan ahay musharax u taagan maamulka magaalada Jigjiga ee heer deegaan. Anigu waxaan ahay nin soo bartay cilmiga ama mahandiska magaalooyinka oo loo yaqaano urban engineer. Teeda kale, sidaynu wada ogsoonnahay, xildhibaan marka uu soo fadhiisto golo deegaan wuxuu u doodi karaa deegaanka oo idil, gobolkii uu ka soo jeeday iyo degmadii uu ka soo jeedayba. Sidaynu ogsoonnahay, degmada aan ka soo jeedo dhibaatooyin fara badan iyo caqabado fara badan ayaa jira. Kaabayaasha dhaqaalaha haddaan idhaahno, waa meesha ugu hooseysa ama waa degmooyinka ugu hooseeya kaabayaasha dhaqaale ay ka jiraan.
Dhalinyartii halkaa timid ee hortay, xildhibaanadii hortay hadlay, niman wada da'yar bay ahaayeen oo aniga iga da'yar. Aniguna da'daanahay waad arkaysiin, nin weyn baan ahay. Waxaanan isu soo taagay, waxaa la yidhi waxa weeye ceeshku milix kama maarmo. Waxa weeye milix baanu ahay dhalinyarta aqoonyahanka ee musharaxiinta, milix baanu ahay, waayo arnimaan u dheeraha oon u raacay oon ku hogaamini.
Saasi daraaddeed, kabacdi aniga oo ka faa'iidaysanaya aqoontayda iyo khibradda aanu leeyahay dhulka ballaadhan ee ay degaan bulshaweynta aan codka uga baahannahay ee degmada Tuli Guuleed iyo kuwa heer qaran ku soo baxaya iyo kuwa maamulka magaalada Jigjiga ka sharaxanba, waxaan leeyahay waxaan maanta iniga baahannahay hiil iyo hooba inaad nagu garab istaagtaan oo aad codka nagu taageertaan si aan u noqonno kuwa si dhab ah inii matala, isla markaana dhibaatadiinnii ah hore aan looga hadli jirin usoo u geeya meel kasta oo ay khusayso, inaguna aada ugu diirsataan kagana raysataan xildhibaanadii hore aad usoo dooran jirteen ee marka aad doorataan ay inigu dambayn jirtay. Waayo waxaa lagu yaqaanaa sidiisaba qofka siyaasiga ama xildhibaankii markuu cod bulshada u doonanayo niman aada u afmacaan weeyaan. Markii laakiin la doorto, dhibaatada ugu weyn waxay ka dhacdaa inuu xildhibaanku la idoorayo haddaa iigu dambaynu yidhaah.
Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Shiine, Horn Cable TV, magaalada Jigjiga.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waan Maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.